الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaa la yidhaahdaa Nuur Jeella Shuuriya, imaamka masaajidka Alhidaaya. Waxaan meeshan u joognaa maanta dhalin khayr badan, waa arrin magaalada aad maarata ay ugu baahan tahay ka shaqeeyeen oo maaragtay wax ka qabteen. Arrintaasoo ah kafantii dadka lagu maaragtay kanfaayey dadka markay dhintaan oo aad baahi loogu qabay yay noo soo gadeen. Marka arrintii ayadaheed yaan maanta u taagannahay meeshan oon u joognaa magaalada inaan u sheegno oon maaragtay ogeysiino, dhalintiina aan u duceyno oon Ilaahay u barayno subxaanahu watacaala. Isqaameen ee maaragtay arrintaa ayada isku dayeen yaan insha Allahu tacaala magaalada ogeysiinaynaa. Jazaakum Allahu khayr.
Baahi badan, baahi intee dhan baa loo qabay in
Baahi saa'id baa loogu qabaa, baahi aad u weyn yaa loo qabay, baahi aad u weyn ayaa loo qabaa. Maxaa yeelay dadka inta badan kama fikiraan arrintan ayada. Nin walba danihiisa adduunkii waxaas uu iska fiijistaa. Markii ruuxu uu dhinto, war kafan xaggee laga helaa unbaa la dhihi, waa loo ordi. Marka baahi aad u weyn baa loo qabaa.
Ugu baaqi lahayd dadka kale ee aan ku baraarugsanayn hawshan?
Dadka kale ee muslimiinta ee aan hawshan ku baraarugsanayn waxaan ugu baaqi inay baraarugaan oo ay arrintaas ay kaga daydaan dhalintaas khayrka badan ee maarata arrinta soo qaadeen, oo ayna ka soo qayb qaataan oo wax ku soo darsadaan.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wabacd. Magacayga waa Sahal Maxamed Colaad baa la yidhaahdaa. Masaajidka Alfaaruq baan imaam ka ahay. Halkan siduu sheekha iga horreeya uu u sheegay, waxaan maanta iskugu imaanay walaala muslimiinta ka mid ah, khaasatan reer Dhadhaab ah, ayaa arrin ay ka soo shaqaynayeen muddo aad u dheer, kuna saabsan wax annagana anfacaya aakhiriya adduunba, taas oo ah har iyo habeen waa la dhammaanhayaa. Geerida waa shay waajib ahoo nin walba uu maraayo oo laga maarmaan ah, qof kastana uu macnaha muxuu ahay derishada iyo albaabka uu ka gelayo. Marka wixii muslimiinta maaragtay ii sheeg qabanqaabahooda, hadday kafan tahay, hadday garweyn tahay oo macnaha dhulka lagu qodaayay, hadday badiil tahay, wax walbo dhan u baahnaa qofka meydka ah oo aaskiisa ka qayb qaadanayo, arrintaasay macnaha walaalaha noo soo bandhigeen. Waxaa ka mid ah arrintaa marka kafanti baa ka mid ah. Kafanta siduu sheekha sheegaba baahi weyn baa loo qabaa. Maalmahan dambane dadka way iska mashquulsan yihiinoo geeridana way badato oo asbaabta loo dhimanayo kala duwan, laakiin geeridii saa'id bay u fara badatay. Maadaama ay fara badatana waxaa moodaa dadka inay sii jeedaan oo qalfad ku sugan yihiin baad moodaa. Marka sababaha markaa ku kalifay inaan macnaha muxuu ahay ii sheeg kafanta iyo wixii meydka uu u baahnaa in lasii hagaajiyo, sababaha dhalinyarta ku kalifay ama annaga naftaanada nagu kalifay waxaa weeyaan, kafanta waxaa jira dad aan awoodi karin oo aan gadi karin baa jira. Magaalada masaakiin fara badan oo tabar aan haynin ayaa jira. Waa midda labaade, dadkaa horta inaan caawino oo dhankaasay masaakiinta xaggooda aan awoodi karin in la caawiyo, horta waa sababaha macnaha nagu kalifay inayba lasii diyaariyo oo lasii diyaargaroobo. Tan labaad, haddii meydka in la dedejiyo markuu dhinto, oo Nabi Maxamed sal ly slam siduu axaadiista noogu sheegay in la dedejiyo ayuuna amray. Marka waxay ka qayb qaadanaysaa kafantii iyo wixii u baahnaa iyo qoditaankii iyo wixii markii lasii hagaajiyo wixii lagu qodi lahaa inay durbatiyo meydka macnaha la dedejiyo oo durbatiyo qabriga la geliyo, taasna way ka qayb qaadanaysaa. Marka arrimaha ayaga eh maalmahan dambe aad iyo aad bay weliba ma aragtay loogu sahlan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa noo fududeeyey, waxaana ka baryaa inuu noo sii fududeeyo, sababta oo ah maanta ruuxii dhinto waxaa laleeyahay kafanta meesha ha laga qaado, garweyntii iyo maaragtay iyo badiishii iyo wixii lagu qodaa dhan meeshaasay yaallaan. Marka waxaan noqonay haddaan nahay reer Dhadhaab dad u diyaar garoobay macnaha dhimashadii iyo maaragtay ii sheeg iyo meydka qabanqaabihiisii, alaab meel usii diyaariyo meel usii dhigay ayaan hadda noqonnay. Marka waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala oga baryayaa dhalinyarta khayrka badan wanaag fara badan bay ka qayb qaataan, kan kilax aan ahayn, rag iyo dumarba way leeyihiin, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ugu daro.
Maalinta macnaha muxuu ahay ii sheeg wax kaloo wax anfici uusan jirin, nin walba oo camalkiisa mooye, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uusan ka qadanin baa Ilaahay subxaanahu watacaala ooga baryaya. Annagana garab baan u nahay oo maadaama aan nahay macnaha muxuu ahay ii sheeg a'imada masaajidda, maadaama aan nahay odayaashii baa joogaan, wadaadihii baa joogaan, dhalinyarta qaar ka mid ah joogaan. Marka intaan baan halkan u imaanay. Waxaan kaloo intaa ani aan raacin lahaa midda qubuurta. Qubuurta ayagana way deernaayeen, laakiin deertooda aad bay u kooban tahay oo aad bay u yar tahay. Hadda xadkay ka baxeen qubuurta, way sii socdaan ilaa iyo Ifo iyo xaggaasay usii socdaan. Beriga hore deerta la deerana waa lasoo gaabiyey oo waa lasoo yareeyey. Waxaan rabnaa marka arrintaa ayada nafteeda in la fidiyo oo maaragtay ii sheegay deertooda la fogeeyo. Taa macnaheedu waxay keenaysaa dadka muslimiinta ah inay macnaha muxuu ahay ay hal meel ugu wada hagaagaan, dadkii maaragtay walaalahood ay dhintay u soo duceeyaan, soo salaamaan, maaragtay ii sheeg xoolaha iyo maaragtay wixii dhibi lahay oo dhan macnaha yay ka asturaysaa. Nabi Maxamed sal ly salam wuxuu nooga digay qabriga in la ihaaneysto ama la dulleysto. Qofka muslimka ah xurmadii uu lahaa markii uu noolaa ayuu leeyahay marka uu dhintay. Macnaha qofkan wax ha la sii iyo meeluu seexda ha la sii, wuxuu caba ha la sii iyo wuxuu cuno ha la sii baa meesha ka baxda mooye, weli siduu xurmadda u lahaa buu u leeyahay haddii uu dhintay. Marka inaan deerno oo maaragtay ii sheeg laga warhayo oo lasoo salaamo oo loo soo duceeyo, hal meel ahna loogu hagaago arrintaa iyada ah, tii dambana la hagaajiyo. Hadda fiiri, muslimiinta waxay ku aasnaayeen Baqiic meel la dhaho, aad bay u fogtahay runtii oo magaalada aad bay uga fog tahay. Halkaasaa muslimiinta oo dhan macnaha lagu xawaali jiray xilliga Nebi Maxamed sal ly slam. Marka hal meel in lagu wada xabaalo waxay keenaysaa hal meel ducada iyada ah ayaa macnaha wada gaaraysaa kulligood, hal meeloo lagu soo duceeyo oo lagu soo hagaago. Laakiin kolba haddii inta lagu xabaalo, kuna xagga lagu xabaalo, kuna xagga lagu xabaalo, ama ma ahee siligan haddii intan lagu joojiyo, inta kalena hala macnaha muxuu ahaa isha siliga ha ka baxsanaadaan iyo deerta ha ka baxsanaadaan, waxay keenaysaa qabri walbo inuu meel iskaga baaba'o, ducadii iyo salaantii bay ka qadayaan. Marka insha Allahu tacaala muslimiinta waxaan ugu baaqayaa meel alla meeshay joogaanbo, barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican runtii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ajir aan kaga raadinayno, inaad ka qayb qaadataan intii karaankiina awoodiina ah. Arrintaasaa macnaha muxuu ahaa isha muslimiinta ugu baaqaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Horta maanta dhalinyaradan isxilqaantay waa mahadsan yihiin. Ilaahay khayr ha uga dhigo, Ilaahay ajiraad ajir ha ka siiyo iyo xasanaad. Waxa waaye dhalinyarada sida hadda maanta magaaladan ka jirto, qabri haddii la sheego waxa ugu horeeyo tago dhalinyarada weeye. Dhalinyarada aad iyo aad iyo aad bay xaggan ugu ildheeryihiin, haddana kafanta ay ku soo dareen. Waxaan leeyahay khayr Allah oga dhigo, jazaaka allahumma allahuma, Ilaahay ha ka jazeeyo, ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Laakiin waxaan leeyahay dadka kaleeta ee magaaladan degan, sida dhalinyarada ee isu xilqaamayso, sida ganacsatada, waxyaalahan hadda la sheegayo waa suruurdii, badiilkii, waxa habeen hadduu dhaco nalkii, waxaas. Waxaan leeyahay dadka ganacsatada, nin kastaba meesha Ilaahay xaggiisa wixii u jiro war uma hayo, bal ha dadaalaan, ha ku soo darmaan dhalinyaradan dadaalayso ee aad u socoto. Dhalinyarada kaleetana waxaan leeyahay ha loo soo xaadiro Gaaris iyo meelaha markaad tagtid dad waaweyn baa la doonayaa qabriga qodaya, laakiin Dhadhaab 80% waa dhalinyaro waxa ku jira qabriga oo boobsiiyo. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradaas annagana odayaasha ah aan garab istaagno. Maxaa jira, guri tiir la'aan ma istaago. Tiirkii la istaagi lahaa aan noqono, aan garab istaagno, aan meesha ku adkaatana aan la jebinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa horta mahad iskale isku kaan keenay, baa mahad iyo shukri iskale. Ilaahay baan uga mahad celinaya arrintaas. Mahadda Ilaahay baa iskale isku kaan keenay meejan. Waxaan u taagannahayna waa wax muxuu ahaaye kheer eh, waa wax horumar, waa wax faa'iide eh. Waxaan hor yaalla waa kafan dhalinyaraa keentay. Dhalinyaraa waa u mahad celinaynaa. Waa ilmaha annagaa dhalnay, waa wiilashaanadii. Hawsha annaga aan lahayn bay nooga hoos mareen. Qabanqaabadii bay ayaga qabteen, wixii loo baahnaayo oo dhan bay qabteen. Waa arrin aad loogu baahan yahay. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allah inaga siiyo. Arrintan waan ku garab taagannahay, garab baan inoogu nahay. Waxaa kaloon ku dari qabridan waxyaalo badan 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 ayaa loo qabtay oo ay ka mid yihiin wax alla wixii lagu qodi lahaa ee alaab aheed oo dhan guri ay iska leeyihiin oo iyada keli u xariisan yihiin oo iska leeyihiin baa jira. Hadday garweyn tahay, hadday jeembay tahay, haddii beeb yahay, hadduu injin yahay, hadduu wax walba yahay. Waxa keenay arrintaas waa un dhalinyara guri ay iskaga xariisan yihiin oo mar alla markaas wax u dhinto meel kale wixii magaalada lagu wareegi jiray laga raadin jiray iyagan ma taalo. Meesha loo raadsan waa meel aan wada garanayno oon garanayno.
Waxa iyaga dadaalkaas waxaa sameeyey dhalinyara. Waxaan leeyahay marka inta kaloo ka maqan inay kusoo birto. Weliba waxaan leeyahay ninkii muuqaalka annaga ama codka annaga dhegeysanaya dal iyo dibad meeshaa jirtabo, arrintan in qayb weyn laga qaato. Arrintan shakhsi ma laho, qabiil ma laho, waa ummaddan islaamka ee Ilaahay uu muxuu ahaye uu leeyahay waaye. Dadkii dhammaaday waa waxaan ka hadlayno, dadkii dhintay qabiil ma laho, ummad Ilahay. Dadka isbitaallada la keeno ee meel walba laga keeno inta ku dhintaan intaa lagu xabaalaa, qabiil male. Marka meeshan nin walba oo dhan baa xil ka saaran yahay. Waxaan leenahay wax alla wixii maqlaayo muuqaalkan ama codka annaga dhegeysanayo, arrintan inaad qayb weyn ka qaadatiin, arrintan inaad nagu garab istaagtiin. Kafantan waatan masaajidka ebida la keenay, meel kaloo loo doonayo malo. Kafantan hadda aan arko way nagu yartahay, kafantan in la kordhiyaa la rabaa. Anigu weli waxaan ku dari qabrida hadda waad aragteen, deer baa ku xirnaa, siligi marka waa laga baxay, banaankaa loo baxay. Banaanka haddii loo baxayna qabrida waxay iska noqotay in muxuu ahaay wax walba dhan iska dardaro. Dameera meel nooga imaadaan aan sheegi karin, doogo dadka abaaraha ay keentay baa joogaan, oo markaad aragto 300 400 xabe meej kale ma istaagaan, meejaasay tagaan. Dhurwaa baa jira, wax walba dhan qabradii xabaaya qofkii hadda kii dhaar way qodayiin. Arrintaa marka waxaan rabnaa in silig lagu xiro oo laba ridood keli loo sameeyo oo la weyneeyo arrintaa. Dhaqaalay u baahanta. Marka dhaqaalaha waxaan codsanaynaa inta muxuu ahaye mana maqlayso oo arrintan ay khusayso iyo inaan khusayninbo, islaamka oo dhan arrintaa inay ka qayb qaataan oo qayb libaaxa ay ka qaataan oo arrintaa ay wax nagala qabtaan. Intaasna waan ku daraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waxaa weeye Yuusuf Digaal Ibraahim. Waxaan ka mid ahay odayaasha magaaladan, waxaana chairman ka ahay masaajidka Ibn Taymiya. Ilaahay baa mahad iskale inaan maanta meeshan iskugu imaano oon ka hadalno arrintan khayriga ah. Waxaan mahad u celini oon Ilaahay u baryay wiilasha dhalinyarada ee muxsiniinta ah ee la baxeen kafankan qalqaaliyeen. Ilaahay aakhira ha ka ajir siiyo, adduunkana micishada wanaagsan Allah ha siiyo. Raggaas horumar bay keeneen. Waxaan doonaynaa wixii dhalinyaro eh in lagu daydo arrinta ayada laga qayb qaato. Waxay ku fiican tahay magaaladanada aad bay magaalo qiimo badan waaye, rag dhalinyaro qiimo badan oo muxsiniina jooga. Waxaa kaaga daliil qabriga markii uu ruux qof dhinto, inta dhalinyaro meesha imaanayso walaa cadadan walaa xisaaban. Ragga asaga waa rag qiimo badan, haddana waa isqaameen. Insha Allahu waxay qabteen wax ka bedel ka qayb badan Allah siiyo. Middaa waa taa.
Nolosha waxaa idinku dhiran hawshiina qabataan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Ilaahay baa horta mahadale oo meeshan isku kaan keenay. Halkan aan joognana waa masaajidka Alhidaaya oo xerada ABda ku dhex yaale. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Faysal Diiriye Xasan. Arrintan horta midda koowaad waxaan ugu kaliftay in baahi badan ay qabtaan aragnay. Dhalin ani iyo wiilal aan saaxiibahan ayaa qol furnay, kadibna mashruucii ayaan ku fulinay. Arrimihii loo baahnaana waan ka soo bandhignay, meeshaasaan kusoo bandhignay. Waxaa ka mid ahaa qabuuraha inay dayacan yihiin oo meel cidloo bannaan ay ku yaalaan, inay loo baahan yahay badiilo fara badan, garweynihii lagu qodaayay, kafanna loo baahan yahay ayaa aragnay. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadda leh. Duq hadda aan magaciisa anima garanayay oo magaalooyinkan ka mid ah, xerooyinka ka mid ah, yaa horta kafantan sadaqaysan jiray. Ilaahay u naxariista, wuu dhintay, ajar xasanaad Ilaahay ka siiya horta midda koowaad. Midda kale ee arrintan nagu kaliftay inaan qolkan aan ka soo jeedino waxay ka mid ahayd inaan horta baahida aan isla aragno magaalada ay qabto, kadibna aan ka isweydaarsano oo arrimo aan isdhaafsano. Baahidaasna waxaa ka mid ahayd arrintan saan iisoo sheegnay: kafantaa ka mid ahayd, garweynta ayaa ka mid ahayd, badiiliyaa ka mid ahaa, beebkiyaa ka mid ahaa iyo waxyaalo kale oo lasoo koobi karin ayaa ka mid ahaa. Kadib arrintii way miro gashay, in yaroo dhaqdhaqaaq ayaan muujinay. Lacag ku dhowaad 35,000 ayaan gurnay. 20 ku dhowaad waxaan kusoo gadnay kafantii. Halihii kaloo soo hareenna hadda way taallaa, account ayay ku jirtaa, waana lahayaa. Waxaan ku baraarujin lahaa dadka natow muxsiniinta oo ka faa'iidaysteen arrinta natow inuu Ilaahay ajir iyo xasanaad midda koowaad ka siiyo, qurbe iyo hadday joogaanba Kenya, muslimiintana meel walba ay joogaan inay ku daydaan arrintan, sida dhalintan ay waxa u bilaabeen hawshan natow inay laga istaajin oo hor loo sii wado ayaan soo baraarujinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Cabdiqaadir Daro Cabdow, dhalinyarta reer Dhaab ka mid ahay. Barnaamijkan ayaa jira kafan iyo arrimo fara badan si laga hadlo, culamada kudiga ka hadleen. Barnaamijkana barnaamij hadda kuma aho, waa markii labaad oo meeshan aan soo istaagna arrintan aan ka hadlayno. Waxaa jirtay zamaani waxaa la isticmaali jiray batri.
Iyo waxaa la isticmaali jiray solar la isticmaali jiray. Maasha Allah, group horaa jira aan furnay oo arrin fara badan aan ka qayb qaadanay. Waxaa qabriga waxaa kamid ah garweyntii, waxaa kamid ah generator lagu isticmaali lahaa. Ilaahay khayraad siinin. Waxaa jira hadda walaalkan oo shidaalkaasiito oo matoorka heen walba oo lagu shubaayo bixiya oo free ku bixiya jira. Marka arrinta ayada waa arrin jirtay oo horaan sii socotay, haddana waan sii wadnaa maadaama ninka kafanta gadi jiray uu dhintay. Waxaan is dhahnay bal kafantii maadaama meesha ka baxday oo dad ay gadan karin ay jiraan oo ummadda marmar dukaamihii Dhadhaab hal dukaan baa lagu gadaa. Marka hore waxaa jirta dukaankii markii ninka uu keeni jiray, markuu ogaaday dukaankii meeshii waa la iska dhaafay, waa laga bixiyey. Haddana kadib ninka markuu dhintaa laga soo celiyey, waa lagu rafaaday, habeeno badan baa la raadiyey, ilaa qaxootigaa loo raadiyey, laga soo gaday. Marka arrinta ayada ahayd ba haddana nagu dhalisina kafantanito arrintan laga hadlo. Marka waxaan codsanaynaa oo ayadana taa ku kordhinaynaa in arrintan ay sii socoto, oo waxaan rabnaa ilaa iyo waqti Ilaahay subxaana watacaala, qof walba waqti u dhiman Ilaahay waa garanay, ninka horeeya Ilaahay waa garanay, anaga ma garan karno. Meesha ayada waa meel oo dadka kudi ay aadi doonaan, waa meesha ugu waxaa waaye ugu dambeysa qofka bini'aadanka ee markuu dhintay la geenaya. Marka waxaa waaye guri quruxsan iyo waxaas waa laga tegi, meesha unbaa lagu geynay. Meesha ayada waxaa loo baahan yahay in laga qayb qaato dal iyo dibad, nin walba meeshuu joogo. Waxaan rabnaa oo kale oon ku daraynaa siligii guduhu galay, siligii waa in meesha laga bixiyo oo banaanka la geeyo. Dhulkii wuu yaraaday oo kii kale cariiri soo noqonaya, waa in dhulka la fakiyo. Marka waxaan muslimiinta dhammaan ka codsanaynaa dal iyo dibad meel ay joogaanbo arrintan inay ka qayb qaataan insha Allahu tacaala. Sheekh baa jira, Sheekh Nuur Jeelle, oo arrintan ayadana treasurer u ah oo asaga wixii lacag ee lagu urunaya insha Allahu tacaala. Lambarkiisna waa lala soo qori doonaa hadduu Ilaahay yidhaaha. Marka midaasaa jirta. Maxamed, waxaa nagu dhaliyey maadaama dhalinyarta aanan oo jiilka hadda soo kacay aanana in macnahana lagu dabadaydo. Waxa ayada arrintaas nagu dhaliyay because zamaani waxaa jiri jirtay dadkii hore anagana dhaleen iyo dadka hore ee arrimahan qaban jireen waalidiintii, maadaama duqoodii ay sii duqoowayaan, ninka soo kacaya dhalinyarta waxaa laga rabaa inuu arrimahan ka fikiro. Meeshan adduunkan waxaa waaye waa laga tegay, nin walbo meeshan wuu dhimanay, nin jooga adduunkan ma laha. Arrintaasaa nagu filaysa inaan macnaha magaalada anaga Dhadhaab, maadaama reer Dhadhaab aana oo magaaladan u dhalna aan joogno, inaan arrintaa ayada qabanno oon arrintaa ka qayb qaadana ayaa nagu dhaliyay. Midda labaad oo kale oon ku daray waxaa aan hilmaamay, Maxamed Baarudow, walaahi maalina waxaan tagay meel tuulo ah oo maamo ay ku dhimatay. Maalinka ayada meesha aan tagay aad aan igu qoyraday. Macnaha tuuladaasna waxay ahayd kulan, maadaama qofka bini'aadanka markii la qaadayo meydka uu fiican in sariirnimadeed lagu qaado. Meeshii markaan tagay waxaan arkay in meydka lagu qaadayo katifad lagu qaadayo oo inna sariir hataa uu qabin. Marka waxaa kaloo barnaamijka aan ku daraya oo aan rabaa oo maanta aan dhawaajinaya, tuulooyinka Dhadhaab hoos imaadaan dad badan oo masaakiimaa ku nool. Waxaan rabnaa in aan nin walba wuxuu sadaqaysan kara inaan hagaajino sariirihii meydka lagu qaadi lahaa oo sariiro yar oo taksiga geli kara, because tuulooyinka qaarkood taksiga isticmaalaan, ma isticmaalaan gaari weyn. Sariirahaasna aan hagaajino. Maxamed Baarudo, hadda kahorna arrintaas waan kuu sheegay inaan xasuusta mogay.